Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta tababar ku saabsan habka baadhista xanuunada usoo gebagabaysay qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka. Tababarkani oo muddo 4 cishaa ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka heer qaran, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, xubno ka socday hay-adda WHO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Axmed Xaashi Faarax oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran, waxaana uu sharaxay tababarkan iyo baahida loo qabay.
Xarunta dhexe ee shaybaadhka qaranku markii hore ay tabasay in meelo badan oo xanuuna ka jiraan, ay caqabadaha ugu waaweyn ee ay ina haystay ay ahayd sidii sample-ka ku habboon loo soo qaadi lahaa. Marar qaar waxaa jirtay xarunta dhexe ee Hargeysa ee shaybaadhka tiim laga diri jiray oo tegi jireen tiimkaasi gobollada ama district-yada, degmooyinka ay tegi jireen iyo tuulooyinka, halkaasoo ay sample-ka iyagu markaa ka soo qaadi jireen. Falilaahi alxamdu, maanta waxaa inoo suurto gashay in ay halkan tababar ku qaataan ilaa 10 xarumood oo ay custaalla ku jiraan howlwaneennadii caafimaadka oo ay u badan yihiin dadkii shaybaadh ka shaqaynayay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed Jaamac Ayaanle oo ka socday hay-adda WHO, waxaana uu yidhi:
Waxay tahay un waxaasoo training loo qabanayo, waxaasoo effort loo bixinayo, in wax taya leh oo dadkii inaynu dadkii u qabanno, aynu wax walba sidii loogu talagalay aynu u daboolno. Hawshanna dhibaatooyin weyn baa ka taagnaa, siiba gobolladan Salal iyo dhulka kala fog ama gobollada meelba meeshay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a ka faa'iidaystayaashii tababarkani ka qayb qaadanayay, waxayna sheegeen:
4-tii cisho dee wax weyn baan ku barannay, ma garanaysaa, dhanka caafimaadka, waayo wax badan oo aanu aqoon baan barannay. Waxa weeye liibaan fara badan waan kala tegaynaa, taasi oo gaadhsiin doonno xarumihii aan ka nimidnay oo markii hore aanan arrinkii aanan jirin, markii hore sample-ka la qaadaya lasoo dirayo aanan jirin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana la dardaarmay howlwadeenadani loo soo gebagabeeyey tababarkan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Waan ognahay waxqabadka mugga leh ee muuqda ee mar kasta WHO ay la garab taagan tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka qaybaheega kala duwan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, iyo idinka oo ah dadkii maanta suuragalka ka dhigay inay hawshani qabsoonto muddada 4ta cisho ah, oo ah arrin fiiro gaara iyadoo leh haddana qiimo gaara siile. May jirin, horena uma dhicin nambar intaa leeg oo runtii gobolka tababar noocan oo kale ah laga siiyo. Way jirtay shakhsiyaad gooniya oo teelteela oo hadhow toolana marka loo baahdo sida loo helaaba ay adkayd, iyagoo shaqooyin kale oo culays badan haya. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah in la helo oo liiska la gashado tiim intaa leeg oo berri marka loo baahdo shaqada ay hayaan lagaga maarmi doono haddii ay dhibaato outbreak-gii ay dhacdo. Runtii in badanna lagu kalsoonaan doono, maadaama xirfadda aad marka hore lahaydeen ee professional-ka caafimaadka layniigu daray adeega goonida ah ee marka hore qorshaha ku jiray, hase haatee wakhti dambe yimiday. Maantana aan odhan karno waa wakhtigii loo baahnaa in hawshaasi la helo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.